Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Idan aayaddaasi khatiib khudbo akhrinayana kama tago, sheekh reer mehrina isu mehrinaya ama xadhig guntayana kama tago. Inta badanna macnaheeda waa la dardaraa, indhaha laga laliyaa, looma fiirsado. Macnuhuna waxaa weeye Ilaahay baa lamaanahan isu abuuray, Ilaahay baa isugu talagalay. Gabadhina nin la'aan ma joogi karto, ninna xaas la'aan ma joogi karo. Macnuhu waa sidaas weeye. Xuquuqda marka la isku leeyahay waa laba dhaban leh. Qaarna waxaa lagu leeyahay gabadha ama xaaska, qaarna waxaa lagu leeyahay ninka zawjka, qaarna waa mushtarak oo waa la wadaagaa, waa dadka ka dhexeeya oo labada lamaane ayay inay wada qabtaan weeye. Qof keligii ma qaban karo, waa in la isla qabtaa. Garweyntaan qabtee adna gudunta hoo, barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen. In la isu ururiyo oo waxaa la doonayaa la isla shabiyaa la doonayaa. Anigu waxaan sheegayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala xaqa ay gabadhu saygeeda ku leedahay. Caadana maaha inta badan sheekha iska leh, laakiin maanta waa gabadhii timihii waa laga bedelay, waa ka rogo laba saar dhag kalaan ka dhigaynaa insha Allah. Hadduusan sheekhu waxba ka qabinna waan ku socon insha Allah xaqa.
Waxaan rabay sheekha, jazaa Allah khayran, waxba kama qabo, waadna ku socon doontaan, laakiin labada qaacido, qaacidaduu sheegi doono iyo qaacidada aan sheegi doono ee xuquuqda aba, waxaan rabaa inaan adkeeyo, sheekhana uu adkayn doonaa inaan dhaho. Maalin dhoweydna dumarka muxaadaradooda cinwaankan ka dhigay buu ahaa. Waxaanu nidhi, waxaad ogaataa ama ha noqdo waxa ugu horreeya ee aad naftaada oogu sheekayso, maxaa aniga laygu leeyahay? Sheekh xuquuq buu ka hadli doonaa, laakiin qof walba isku day inaad ka fikirto aniga maxaa laygu leeyahay. Waayo, waxaad adigu leedahay saddex mid weeye. In lagu siiyo waa macquul, adaa lehe. In la iska cafidana waa macquul. Haddii lagu siin waayo adduunyada, cafin weydana, aakharay kaaga horraysaa maalin yowma yafiru lmar'u min akhiih. Marka xuquuqda aan sheegi doonno labadannadaba, qof walbaba hadda maskaxdaada ku sii xidh inaad ka fikirto maxaa aniga laygu leeyahay. Baaraka Allah fiik.
Wa fiika jazaaka Allahu khayran. Waa hadalba hadal buu keenaahe, waana akhlaaqda wanaagsan ee jannada lagu galo, Nebi Muxamedna lagula darso calayhi salaatu wasalaam fi ljanna. Akhlaaqda marka ay bacdu alculamaa tacriifinayeen, waxa ay ku tilmaameen in xaqa adiga lagugu leeyahayna aada gudato, kan adiga lagugu leeyahayna aada cafiso. Xaqa adiga lagugu leeyahayna aada gudato, kan adiga lagugu leeyahayna aada cafiso. Wa haadaa qimatun fi lakhlaaq, waa meesha ugu sarraysay ee akhlaaqda iyo kuruska baarkiisa weeye. Afar qodob baan idiin sheegi doonaa insha Allah oo gabadha ay ku leedahay zawjkeeda. Adilo fara badanna ma sheegi doono, waayo waad wada garanaysaan, waa banyaal. Adiladu waxaa weeye waad wada garanaysaan. Kow, gabadhu waxay ninka ku leedahay meher, waxay ku leedahay masruuf, waxay ku leedahay maskan ama guri, waxay ku leedahay waa meher iyo masruuf iyo maskan iyo macaashiro wanaagsan oo iyadana soo gelayso xagga dhaqanka wanaagsana. Afartaas oo afartaba maanta afarey baa socotay, si fiican u weleeye. Afareyda ay gabadhu ninkeeda ku leedahay waa meher iyo masruuf iyo marasho iyo maskan. Meher iyo masruuf iyo marasho iyo maskan. Iga badaa midii mushtaragga ahayd, aan ku celiyo mar kale: waa meher, waa meher. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla. Waa in gabdhaha meherkooda la siiyaa. Meherka haddaan la magacaabinna meheru mithli baa waajibaya. Gabdhaha iyada la midka ah waxa meherka u abaa insha Allahu meher u noqonaya.
Meherkana waa in la fududeeyaa, insha Allahu, oo aan qaali laga dhigin, maxaa yeelay fasaad baa ka imanaya meesha. Ragguna igu xidh ha iga xoqdee inay iska daayaan weeye, oo gabadha marka horena inay yidhaahdaan wax kasta oo meherku ah waan kaa yeelay. Waxa waa xuquuq dushaada ah, waa xuquuq lagugu leeyahay, waa xuquuq adiga aad dhabarka saaratay, in ay marka ka si akhyaarnimo ah oo qiimo badan oo akhlaaq wanaagsan ah inay gabadha meherkeeda bannaankaa banku dhalay iska dhigaan baa loo baahan yahay. Waa gudnimo wallaahi, waa dadnimo xumo, waa ragannimo xumo in ay gabdhuhu soo dacwoodaan oo yidhaahdaan raggii baanu meherka negi ku kari la'nahay. Waxaaba laga doonayey intuu siiya haddanana wamaticuuhunna, in uu weliba ugu daro ziyaada ayaa la doonayay. Marka waa meher, waa masruuf, waa biilkii, waa xaqa ay gabadhu ninkeeda ay ku leedahay. Hadday ka weydona way ka fasaqan kartaa. Hadday masruufkii ka weydo maxkamadahay tegi, waana laga fasaqayaa. Midka labaad waa marashada. Marashadu waxa weeye waa radbax, waana nisbi inuu labada xilli ee qaboobaha iyo kulaylaha dharkii la xidhan lahaa, dharkii qabowga laga xidhan lahaa iyo dhaxanta, iyo dharkii laga maaragtay marka kale la xidhan lahaa ee kulaylka, inuu labadaa mar arad bixiyo gabadha isna waajib bay ku tahay, hadday iyadu waxaysato iyo haddayna waxaysanin intaba. Hadday iyadu waxeeda cafiso waa mas'alo kale, wax rag wada helayna ma aha. Islaan xoogay faraqa wax ugu jiraan ama kiishadeedu ay buuxdo, Ilaahay hadduu ku siiya alxamdu lilah de, laakiin waa xaq ay gabadhu kugu leedahay xaaskaadu in aad arad bixiso. Arad bixintuna waa nisbi, oo gabarh nin madaxa uu dhalay iyo gabarh de reer hoose ka dhalatay ama dabaqadda hoose isku aradbax ma aha. Midka kalena waxaa weeye waa maskan iyo gurigii ay gabadhu degi lahayd, xaasku ay degi lahayd, in aad siiso weeye, adaa lagugu leeyahay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh, shareecadu sidaasay u caddaysay. Sheekhaan mikrofonka u tuuraya in sha Allahu bal inuu sheego xuquuqda uu zawjku ku leeyahay hadduu intaa bixiyo gabadha uu guursaday ama xaaska uu guursaday. Falyatafadal fadiilata.
Jazaahu Allah khayran sheekha. Dhaho cafisku ka warramay, yacni wuxuu yidhi akhlaaqda wanaagsan bayna ka mid tahay in la iscafiyo. Sheekh, mar labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka iscafinaya labada isqaba horta ma ku jiraan? Waa kow. Labada isqaba ma ku jiraan laftooda?
Nacam, nacam, duuna adnaa shak. Ma'daba ka daabaysa waaduu tidhaahdaa. Dad waxaa kuugu dhow qofkan gogosha iyo go'a kula huwaday, waana jaarka jambigaada ah. Xuquuqda jaarka marka laga hadlayo, marna waa qofka dhabanka dhinacaba kugu haya, marna waa guriga dhinaca kugu haya, marna waa dadka aad wadaagtaan. Marka ukhuwada islaamka iyo dariska iyo xuquuqda ay dadku isku leeyihiin, dadka adiga kuu soo dhaxay ee hadda rag baan la hadlaynaa insha Allahu, dumarka na maqlayana insha Allahu iyagana ee intaasoo kale ayaan ku leenahay. Marka qofka adiga khalqiga Ilaahay intuu saa u eegay adiga kaa doortay, waxaa weeye wanaag kasta iyo dhaqan kasta iyo wax walba isaga ayaa kaa mudan, walaaltinimo iyo qalbi wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo iscafin iyo wax walbaba. Baaraka Allahu fiik.
Waxaan haddaba halkaasi aan ka qaadanaynaa, walaalayaal, lamaano kastoo isqaba in ay taqriiban bishiiba hal mar iscafiyaan, oo bisha ugu dambaysa, weliba jumcada ugu dambaysa. Qur-aan maa, xadiid ma aha, laakiin waa iska tijaabo weeye, tijaabo la sameeyey oo dad badan ay ku guulaysteen weeye. Bil walba jumcada ugu dambaysa ayaa la fadhiistaa, odayga iyo mataqaanaa gabadha iyo odayga iyo xataa carruurta waa la sheekaystaa, waana la iscafiyaa, bog cusubna waa la furtaa. Taasi waada ku dhiirigelinaynaa insha Allahu. Sheekhu wuxuu kale uu yidhi gabadha ninka xaaskiisa nafaqada siin waaya way iska fasaqaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa si qof meeshan fadhiya ama qof dumaroo maqlaysa aanan sabab ugu noqonin inuu berriba maxkamadda aado. Waxaan rabnaa inaan dhahano waa meesha ugu dambaysuu ka wadaa aakhiru dawaa alkay, ee wuxuu ka wadaa marka hore sabar. Haddii la sabri waayo, yacni waxaa weeyaan arrintii fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laakiin meesha ugu dambaysa weeye insha Allah.
Laakiin gabadha hal bil uu ninkeedu wax ka waayo, Sheekh Xambali baa yidhi cala tuul way iska fasakhi kartaa. Intaana waa dhammaystir iyo maqsadka sheekhu uu lahaa. Haddii aan taa aan ka tago, su-aasha sheekhu weydiiyey, haa, gabdhuhu ayaguna xaq bay ku leeyihiin, raggu baan u jeedaa, dumarka xaq weyn bay ku leeyihiin. Xuquuqdaasi markaan aad u soo aruuriyo, waxaan ka dhigi karaa hal mid oo keli ah. Haddii la faahfaahiyo waa baab gooni ah, laakiin hal mid baan ka dhigi karaa. Halkaa mid baa waxaa soo gudagelaya wax walbaba. Halkaas mid waxaa weeye alsamcu waataaca, gabadhu inay ninkeeda maqasho oy ateecdo fi lmanshati waalmakrah, xaaladda caafimaad, xaaladda cudur, xaaladda abaar, xaaladda barwaaqo, xaaladda maxaa la yidhaahdaa ay diidayso oy nacayso waxan, iyo ayadoo faraxsan, ayadoo murugaysan. Sababkana waa idiin caddaynayaa caawa. Walaalaha ku jira live-ka, walaalaha kaamirada duubaya la dhegaysan doono, maxaa la yidhahdaa, ciidanka hadda i hor fadhiya, rag iyo dumarba leh, si qurux badan dhagaha u fura, u dhegaysta. Ma jiraa dowlad madaxweyne la'aana adduunka? Ma jirta horta dowlad haddana aan madaxweyne lahayn? Ma jirta, soo ma aha? Madaxweyne kasta goormuu madaxweyne noqdaa? Waa marka amarkiisa la maqlo oo la ateeco oo wareegtada iyo awaamirta uu bixinayo la fuliyo ayuu madaxweyne yahay. Madaxweynaha runta ah ee dhabta ah ee adduunka madaxweynayaasha jira ay ka soo bilowdeenna waa guriga. Wa ilaa dowladdu waa qoys loo geeyey qoys, loo geeyey qoys, qabiil loo geeyey, gobol, gobol loo geeyey, kada ilaa uu dowlad noqdo. Haddaba dowlad aan ismaqlaynin oon madaxweynaheeda la ateecaynin, suurtagal ma aha guriga inuu najaxo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha adduunka jooga u sheego, gabdhaha muslimaadka u sheego, gabdhaha Soomaaliyeed ee af Soomaaligan ku hadlaya fahmay u sheego: laba nin isma qabi karaan. Waxaa isqabi kara waa lab iyo dhadig. Laba isku darajo ana isma amri karaan. Askartu way kala darajo sarraysaa, soo saas ma? Wax walba way kala darajo sarreeyaan. Allihii koonkan abuuray, adigana ku abuuray, ee dabiicaddaada iyo isku aadiyey abuurkaaga, ayaa raggana wuxuu isku aadiyey abuurkooda, adadayga iyo dabeecaddooda, qayaadada iyo maamulka, dagaalka iyo jihaadka, waxa dhan ee adaga la qabanayo ee dhagaxa la jabinayo, go'aanada la qaadanayo, Allah baa ragga oogu talagalay. Walidaalika buu Alla yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Raggu ayagaa ah kuwo, maxaa la yidhaahdaa, u qubid badan oo u taagni badan oo u maamul badan oo dabara oo nafaqeeya oo khidada u dejiya, xaggee loo guuri, goormaa la guuri, waa lala tashan karaa, wuu noo imaan doona haddii alla yidhaahdo. Ninku asagaa aabbihii ah, asaga ayaa madaxweynihii ah. Wallaahi waan dhaartay oo wabillaahi oo watallaah, gabadha zawjkeeda maqasha oo wax walba ku ateecda oon macsi ahayn waa gabadha adduunka ugu raaxa badan oo ugu sacaadada badan oo nolosha ku guulaysatay. Arrinkaas isaga ana gabadh Ameerikaana ayaa kitaab dhan ka qortay, waalkitaabu mutadaawal. Kitaabka hadda internetkaad ka helaysaan, waa kitaab matbuuca, Maraykankana qaylo iyo dajo weyn ka kiciyey. Kitaabkaa wuxuu leeyahay gabadhaasi nin John la yidhaahdaa qabay, dhaqaalo kastoy lahayd noloshii waa degi weyday. Markii dambay furo heshay. Furaha muxuu noqday? Waxay tidhi: "Waxaan tijaabinayaa caawa inaan noqdo gabadh ninkeeda ka dambaysa." Waxay tidhi markaan saas leeyahay, diin Islaam ma akhriyin, idinma lihi gabadha hadda way islaamtay, mana maqal inay islaamtay, laakiin fitradii ku abuurayd ayay samaysay. Maxay samaysay? Zawjkeeday wax walba ku ateecday, dhaqaalihii bay u dhiibtay oy oga dambaysaa, wax kastoo u amro nacam, wax kastoo u sheego haye. Oo ma haye yay dhibtaa? Haye cidna ma dhibto. Waxay tidhi: "Waxaan gala," bay tidhi, "raaxada midda ugu dambaysa."
Kitaabkaasi qaylo badan buu Maraykanka ku abuuray. Waa gabadh tijaabisay. Nabigeennana sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Gabadha shanteeda waqti tukata, bisha Ramadaanna soonta, xubinkeeda tarankana xumaanta ka ilaalisa, zawjkeedana ateecda, sideedda albaab ee jannada midaad rabta ka gal baa la yidhahdaa. Waxaan ku khatimayaa marka inay saas tahay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haddaan axadun amri lahaa qof inuu qof kale u sujuudo, haweenayda ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Meesha la geeye marka waa halkaa. Idan xaqa koowaad iyo xaqa labaad iyo xaqa dhexe iyo xaqa ugu dambeeya oo xuquuqda oo dhan iskugu imaanaysa, ee raaxadu ay ku jirto, oo ay sacaadadu ku jirto, oo ay horumar ku jirto, waa inay zawjadu zawjkeeda maqashaa oy dhahdaa samcan wa taacan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghayb, qaanitaatun mutiicaat liaswaajihinna. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas iyo kayrkii baa ku fasiraya. Waan ku dheeraaday, laakiin waxaan rabaa inaan adkeeyo xuquuqda intaa dhan. Haddii ragga xuquuqulmaaliya, almahar waalnafaqa haddii lagu lahaa, haweenayda waxaa lagu leeyahay maxay? Alsamcu waaltaaca. Gabdhow, si fiican u maqla, guumaysina ma aha, shareecadu inay idin xaqirtayna ma aha, waa sacaado iyo liibaan. Maxaa yeelay kala dambayn ayaa imaanaysa. Madaxweyne kastoo la ateeco oo shacabkiisu ay wanaagga ku ateecaanna waa dowladda guulaysanaysa. Madaxweyne walba oo la maqli waayo warkiisana dowladdaa way burburaysaa. Haddaan rabno qoysaskeenu inay burburaanna, aan noqonno gaadhi laba shukaan leh oo laysla wado, tareen laba shukaan leh oo laysla wado. Haddaan rabno cizo iyo guul, carruurteenna tarbiyo wanaagsan inaan siino oy beri nagaga daydaan, gabadhaadu inay ninkeeda si fiican u dhaqato, wiilkaagu inuu si fiican xaaskiisa u dhaqdo, maqal zawjkaaga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Carabkaada birya boomba Allaha ka ilaaliyo. Waxaan ka daba tuurayaa qodobkaa isaga ah. Madaxweyne kasta hadba awoodda shacabkii, awoodda uu leeyahay ayay sharaftiisa iyo cisadiisa ay ku xidhantay. Dadka adduunka hadda maanta ku amar ku taagleeya ee awoodda sheegta waa Maraykanka, soo ma aha? In Afrikaan ahoo asalkiisii ka degay waddanka Kenya mar madaxweyne u noqday, markay isu yimaadaan xitaa meelihii dadka laga cunsuriyeyn jiray ee Afrikaanka sida goonida ah loo eegi jiray, waa madaxweynihii Maraykanka markii la yidhaahdo, dib baa loo wada istaagi, waa la soo gurguuran. Salaantu waa mid gaar ah, sooryada iyo waxaasoo dhan ha sheegin, waxa weeye waa loo soo kala tartamahaya. Marka haddii la doonayo in qoys wanaagsan iyo nolol raaxa leh lagu noolaado, ninkuna hoggaanka ha adkeeyo, gabdhuhuna raggooda ha addeecaan, hana ku addeecaan macruufka. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa gardarro ku ah lagu addeeci maayo, laakiin waxa kale oo dhan waa lagu addeeci in sha Allahu. Amhilo aada u qurux badan oo runtii qiimo badanna sheekhu waa ina siiyey. Qodobkaasna hakadgeliya marka.
Sheekhi, intaad hakadgelinin, sidaa daraaddeed ragga ayagana waxaa laga rabaa inay noqdaan, saa sheegnay, madaxweyne reerkiisa si qurux badan u maamula, oo xikmad badan, oo caqli badan, oo mas-uul ah, oo xaaskiisa jecel, oo carruurtiisa jecel, oo biilka u keenaya, oo la joogaya, oo maxaa la yidhahdaa ilaalinhaya, oo tacliin siinaya, oo ka warqabaya. Ninku waa inuu noqdo rajul, waarijaalu qaliil, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.